Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ayaa waxay sheegeen sababaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo tegi waayey dalka Kenya iyo weliba Burundi. War arrinkaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Sharmaarke Maxamuud Xuseen.
Kulankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana looga hadlayay kulanka amniga dalka iyo sidoo kale gurmashadii loo sameeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii dhowaan ka dhacay Soobe. Kulanka markii uu soo ilaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxaana wasiirka uu sheegay in kulankooda ay ku bogaadiyeen safarkii madaxweynaha uu ku tagay qaar ka mid ah wadamada gobolka. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweynaha sababay uu u tegi waaye Kenya qayb ay ka tahay doorashooyinka Kenya ka jira iyo sidoo kale Burundi oo uu ka baaqsaday madaxweynaha, balse waxa uu xusay wasiirka in dhowaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay tegi doonaan wadamada Kenya iyo Burundi.
Ugu horreyntii, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa laga dhageystay warbixinada amniga, waxayna ka warbixiyeen usbuucii lasoo dhaafay iyo amniga iyo xaaladihiisa. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay guddiga gurmadka ee golaha wasiirada ee ku saabsan masiibadii qaran ee 14-ka Oktoobar. Waxaa lagu tilmaamay dhacdadaas inay dhacdo aad u xanuun badan ahayd. Sidoo kale waxaa la xusay inay ahayd runtii dhacdo midaysay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Gurmadkii loo fidiyey ummadda dhibaatada kasoo gaartayna runtii Soomaalidoo dhan meel walbay joogaan aad looga qayb qaatay. Waxaa la xusay in si Soomaalinimo ah loo runtii loo gurmaday, aan loo kala harin. Sidoo kale dhalinyarada doorkooda oo runtii muhiim ahaa. Waxaa kaloo iyadana warbixin laga dhageystay dhalinyarada isxilqaama ee gurmad qaran oo iyagana la shaqaynaya dowladda federaalka sidii dadkaas loogu gurman lahaa. Ayagana waxay ka warbixiyeen muddadii ay joogeen, sidii ay ula xiriireen qoysaskii dadku waxyeelada kasoo gaaray, macluumaadka aruuriyeen iyo sida ay uga go'an tahay inay sii joogteeyaan. Guddigaas dhalinyarada waxay ka mid yihiin guddiga guud ee dhaqaale aruurinta oo ayagana muddo shaqaynaya hadda, runtiina howlahoodu meel fiican ee u marayso. Waxaa aad loo xusay kaalimaha warbaahinta Soomaaliyeed ay ka qaateen gurmadkaas oo aad golo wasiiradu u ammaaneen. Sidoo kale waaxda socdaalka oo runtii dadkii dhaawacyada habeen 6 saac wixii ka dambeeyay u sameynayay baasaboorro si ay u dhoofaan. Waxaa kaloo aad loo xusay waddanka Turkiga iyo waddamadii kale ayagana gurmadka la soo gaaray. Waxaa aad isagana loo xusay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa kaalinta muhiimka ay ka qaateen. Iyadana sidoo kale waxaa la xusay magaalooyinka Boosaaso iyo Nairobi sida ummaddu ay dhaqaale ururin ugu sameeyeen dadka tabaalaysan. Goluhu wuxuu isla gartay in loo baahan yahay in cashar laga barto dhacdadaas dhacday, sidaas daraaddeedna guddi loo xil saarayo heer wasiire ah oo ka soo baaraandega maxaan ka baran karnaa casharo ah, maxaa jiray oo qaladaad, see wax loo sixi karaa. Intaas kadib wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo kusimaha wasiirka gaashaandhigga Xagaa ayaa waxay ka warbixiyeen safar ay u raaceen madaxweynaha ay ku tageen Kampala, Addis Ababa iyo Jabuuti. Ujeeddaduna ahaa sidii madaxweynayaashaas looga codsan lahaa in dagaalka lala gelayo kooxaha Al-Shabaab ay runtii taageeradoodii la helo. Runtiina aad ayay u soo dhoweeyeenoo safarkaas madaxweynahan wuxuu ahaa mid guul ah. Waxaa jirtay in Burundi iyo Kenya aan la tegin markan, sababtana wax kale ma ahayna Kenya doorashooyin ayaa ka socday, Burundina iyadana qorshihii ayaa hadda socda in muxuu ahaa wafdi ayagana loo diro. Waxaa la isla gartay kow in dagaal midaysan oo ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ka wada qayb qaadanayaan in muxuu ahaa la wada wajaho. Waddamadaasna waxay ballan qaadeen inay ciidamada Soomaaliyeed waxyaalaha tasiilaadka u baahan yihiin ay ka qayb qaadanayaan.
Golaha wasiirada ayaa kulankooda sidoo kale waxay kaga hadleen in dhowaan uu bilaabanayo dagaal ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana arrinta ay ku taageerayaan madaxda ugu sarreysa dowladda, dagaalkaasna uu yahay mid ay u midoobayaan shacabka Soomaaliyeed. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.